Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cashiro fara badan aan soo qaadanay somalistaronline.blogspot.com ka raadi videoyo, exam iyo exercise ba. Halkan aan kasii helaynaa lesson 75 baa loo soo gudbayaa, book ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English oo ahaa Practice and Progress book 1, First Thing First, lesson 20 waxaa lasii marayaa 1. Buugga kale oo Developing Skillsna waxaa la marayaa lesson 38, waa gabagaba buuggaasna, waana very important. Ardayda kala duwan meel walba adduunka aad ka joogtaan, Somali Star Online Training kusoo wada dhawaada casharadani imtixaanaha. Halkaasaa lasii marayaa ilaa lesson 75 ilaa lesson 1. Ardayga gudaha ayuu u gelayaa, uu soo helayaa, waana muhiim jiddan taas iyadoo casharo fara badan ardayda ay kasoo wada faa'iidaysteen. Halka lasii marayo waa halkaas. Buugga unitka ugu dambeeyey baan ku guda jirnaa, gacantaan ku haynaa, wuuna soo gabagaboobayaa. Lesson 96 baa ugu dambeyso, wax yar baa inooga haray casharadeenii. Halkana waa cashirka muuqaalka u eg yahay cashirkan kusoo qaadanaa, waana ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Casharadeenii taxanaha ayaa lagu guda jiraa. Lesson 75 waa SOS. SOS waa Save Ourselves ayaa loo soo gaabiyey. S-tan waa Save Ourselves, nabadbaadiyay weeye, macnaheedu waa nabadbaadiya. SOS ciwaankeenu waa intaa. SOS macnaheedu waa Save Ourselves ayaa loo soo gaabiyey. Okay, when a light passenger plane, markii diyaarad rakaab oo fudud, when goortii a light passenger plane, diyaarad rakaab oo fudud, flew off course, ay jawigii la qabsatay, sometimes ago, waqti yar uun ka hor, it crashed, waxay ku burburtay, into the mountains, buuraleyda, and its pilot, pilotkeedana, was killed, waa uu ku dhintay. Waa la dilay maaha. The only passengers, rakaabka keliya ee ka haray, waa young woman, gabadh dhalinyaro ah, and her two baby daughters, laba gabdhood ay dhashay, were unhurt, waxba maysan noqon. It was the middle of the winter, waxay ahayd bartamihii jilaalka. Snow, barafkuna, lay thick, si qara weyn buu u daadsanaa, on the ground, dhulka, on the ground, dhulka. The woman, gabadha, knew, waxay garatay, that the nearest village, xaafadda ugu dhowi, was miles away, inay dhowr meel u jirto. When goorti it grew dark, ay habeenku sii madoobaaday. Grew waxa weeye become dark oo kale. Grew dark, uu habeenkii sii madoobaaday. She turned a suitcase, waxay furtay boorsadii dharka, into a bed, sariir bay u bedeshay. She turned a suitcase, boorsadii bay u bedeshay ya a bed, sariir oo kale, into a bed, sariir bay u bedeshay. And put, waxay dhigtay, the children, caruurtii, labadii gabdhood oo yaryariis yaryaraa, inside, gudaha boorsada. It covering, iyadoo hubisay, them, ayaga, with all the clothes, dharkii oo dhami, she could find, ay heli karaysay. During the night, inta habeenka lagu guda jiray, it got terribly, qabowgii suu xumaaday. Yaa terribly mar waa fool xun oo kale, terribly mar waa waxshinimo, terribly marna waa ba'an. Yaa during the night, intuu habeenka lagu guda jiray, it got, wuxuu noqday, terribly, qabow daran baa yimid, qabowgii baa sii xumaaday cimilada. Cold, it terribly cold, qabowgii wuu sii adkaaday, qabow adag baa yimi. The woman, gabadhii, kept as nearest, waxayba ku dhowaatay, ya kept as nearest, waxay kusii dhowaatay, as she could, intay karkaraysay, to the children, carruurta, and even, xataa, tried, waxay isku dayday, to get into the case, inay boorsada la gasho, herself, nafteeda, but, laakiin, it was too small, aad bay u yareed boorsada. Early next morning, subaxnimadii hore, early next morning, subaxnimadii hore xigtay, she heard, waxay maqashay, planes, diyaarado, planes passing, diyaarado isku dhaafayo, overhead, madaxeeda ama korkeeda diyaarado isku dhaafayo, and wondered, yaa waxayna isweydiisay, yaa how she could send, say ugu diri karto, a signal, siyaalo. Yaa then, intaa kadib, she had an idea, fikrad baa kusoo dhacday. She had an idea, fikrad baa kusoo dhacday. She stamped, waxay ku buufisay, out ya of letters, xarfa ah, SOS, into the snow, barafkii bay ku buufisay, barafkii bay wuxuu ku buufisay. SOS waa Save Ourselves, nabadbaadiyay oo kale. Fortunately, nasiib wanaag, a pilot, nin pilot ah, saw, ayaa arkay, the signal, calaamadaasay ku buufisay, and sent, wuxuu u diray, a message, fariin, ya by radio, asoo adeegsanaya raadiyaha diyaaradda.
To the nearest town, magaaladii ugu dhoweed. It was not long before, waqtiba kama soo wareegan. It was not long before, waqtiba kama soo wareegaan. A helicopter, diyaarad helicopter, arrived, ayaa u timi, on the scene, meeshay wax ka dhaceen. Scene waa xaruntay wax ka dhacaan. Scene baa la yidhahdaa meesha functionka ka dhaco ama wax ka dhacaan. On the scene, meeshay wax ka dhaceen, to rescue, say u badbaadiyaan, ya the survivors, the survivors, haraaga ka samata baxay, the survivors, kuwa ka samata baxay, of the plane crash, burburka diyaaradda, of the plane crash, burburka diyaaradda kuwa ka samata baxay. Car crash, plane crash. Markabkan waxaa loo adeegsadaa shipwreck baa laasiga markab burbur, markab baa dhacay. Markaa leeda crash looma isticmaalayo diyaaradaha iyo waxa crash loo isticmaalaya ay baabuurta. Pointska cashirkeena ku jiro waa yaa plane crashed mountains, diyaaraddii ku burburtay buuraha. Only passengers, keliya rikaabka keliya haray, a woman, waa gabar, am yaa baby two daughters, iyo laba gabdhood oo ay dhashay. Not hurt, waxna ma noqon weeye. Midwinter, bartamihii jilaalkay ahayd, yaa extremely cold, qabowga waa uu darnaa weeye, qabow aad ah baa jiray. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay ardayda kala duwan. Waa taa meeshii muuqaalka ay ka dhacday cashirkeenna uu ku saabsanaa, picturekiisana halkaasaan ku arkaynaa, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasii faa'iidaysteen. Waa muhiim jiddan ta Somali Star Online Training. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa casharo taxana ah oo si habsami u socda ama si habsami ah ay u duuban yihiin. Waana Injineer Maxamed Axmed Bariye casharadiisii taxanaha ahaa. Step by step baan uga faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed fi amaanallah. Iyadoo cashirba cashir aan usoo gudbayna, lesson 75 baan qaadanay, lesson 76 baan isugu imaan doonaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.